Maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salebaan Boobe ee uu weheliyo xogayaha dowladda hoose Cabdicasiis Ismaaciil Aadan oo waraysi gaara siinaya telefishinka Sahan ayaa shacabka ku dhaqan degmada Garadag ugu baaqay in maalinta Salaasada ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee laga fulin doono degmada Garadaga, iyadoo la galay xilli roobaadkii. Maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salebaan Boobe ayaa fariin u diray shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadag iyo laamaha dowladda, ciidamada booliiska iyo asluubta inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee la fulinayo maalinta Salaasada, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa la gaadhay xilli roobaadkii. Waxaad ogtihiin nimco kastaba nusqaan bay leedahay. Markaan iyadoo ay xanuuno badani jiraan oo iminka dee xumadiiba horta kow ka tahayba, Ilaahay ha inaga haye, ayna ku dhalato meelaha biyo fadhiisinka ah. Kaneecadu waxay ku dhalataa meelaha biyo fadhiisinka ah lambar 1. In dadku guryaha meelaha ka horeysa ay saaqiyaduhu ay haddii aanay saaqiyado lahayn ay saaqiyadihii sameeyaan, meelahana ay qashinka dhigayaan ee guryaha hortooda biyo fadhiisinka ay ka daayaan. Xanuunadii dee daacuunka iyo shubanka iyo dee wax kale kama dilaacaan, meelaha biyo fadhiisinka ee qashinka lagu sii qubayo ayuunbay ka dilaacaan. Markaan waxaan ku baraarujinaynaa dadku inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliya, iyagana dadaalkiiba laga rabaa.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka ku dhaqan degmada Garadag inay nagala soo qayb galaan olole nadaafadeed oo ku beegan maalinta Salaasada 25-ka bisha tobanaad 2022-ka, runtii soconna doona. Sidaa daraaddeed laamaha dowladda waxaanu ogeysiinaynaa sida wasaaradaha, ciidamada booliska, ciidanka asluubta inay ka qayb qaataan iyaguna olole nadaafadeed ee la qabanayo maalinta Salaasada, iyadoo la galay xilli roobaad aynu ka hortegayno oo ilaalinayno inay xanuuna dilaacaan iyo inagoo ilaalinayna fayadhowrka bulshada. Runtii waxaanu shacabka u sheegaynaa oo ay kow ka yihiin ururada bulshadu oo runtii aada noola shaqeeya, haddeerna waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican noola shaqeeyaan. Cid walibana siday uga muuqato halkaa ayay u yeelanaysaa maamuuskeeda insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay aanu ololahaasuna noqon maalin Salaasada ku ekaane uu noqdo olole sii socda ilaa inta aynu ka helayno magaalo nadiifa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga tegayaa maanta shirkaygan jaraa'id bulshada waxaan leeyahay shaqo wanaagsan iyo kasoo qaybgal wanaagsan insha Allah.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.